Jimcaha ugu horeyso ee bisha Muxaram waa beri Jimcada ah. Bisha ugu horeysay sanadka cusub. Bishii ku jirtay maalinta Caashuuraa oo sanad lisugu dembi dhaafayay, jimcadeeda ugu horeeyo fadligeeda maxaa waaye, maxaana la sameeyaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiis u jeclah meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan weydiisanaa dembigayga inuu dhaafo, kiinana dhaafo, nagu daro dadka carshiga Ilaahay harsanaya maalinta qiyaamo, jannadana Allaha nagu wada kulmiyo dhammaanteena. Walaalayaal, saan ognahay beri waa jimcihii ugu horreeyey ee bisha Muxaram. Bisha Muxaramne waa bisha ugu horreysay sanadka islaamiga ah, sanadka hijriga oo hadda noo bilowday oo ah 1444, sanadka cusub noo bilowday. Sanadkaas cusub noo bilowday bisha ugu horeyso oo Muxaram ah, bishaas ay ku jirto maalinta Caashuura. Saan ognahay jimcaha waa 7 waaye, sabtigana waa 8, axaddana waa 9, isniintana waa 10. Marka jimcahana ugu horeeya bisha Muxaram. Soo jimcahan ugu horeeyo wax gooni la sameeya miyaa jirto? Fadaa'il gooni ay leedahay miyaa jirto? Labadaas su-aalaan ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, si general maalinta jimcaha maalmaha kale way ka fadli badan tahay, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Wuxuu yidhi: khayru yowmin talacat fiihi shams waa yowm aljumca waaye. Maalinta ugu khayrka badan ay qorax usoo baxda waa maalinta jimcaha waaye. Si general ahaan maalinta jimcaha waxaa la sameeyaa dhowr arrimoodaa la sameeyaa. Dhowrkaas arrimoodaan rabaa inaan kula wadaaga saad u samaysid jimcahan oo beri ah. Haddii fadli gooni leedahayna gadaalaan kaaga sheegi doonaa insha Allah tacaala. Jimcahan iyo jimco kasto inaa arrimahan aan kuu sheegayo samaysidaan kaa codsana insha Allah tacaala. Arrinta ugu horeyso loo baahan yahay inaad ka bilowdid caawo ay jimcada soo gelayso iyo maalinta beriyoo jimcahaba inaad xoog u samaysid waxaa waaye salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad badisid. Nebigeenana amray oo wuxuu yidhi: iisoo badiya salaada iyo salaanta aa iisoo diraysaan habeenkii jimcaha soo gelayso iyo maalinta jimcaha. Rasul sal sl si specific u sheegay labadan, habeenkii jimcaha soo gelayso caawa iyo maalinta jimcaha. Markasta salliga nebiga badi, laakiin labadan mar aada u badi, leanna salaadaada iyo salaantaada nebigaa loo geenay. Nin saxaabi wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waaba dhimatay, korkaagana wuu baabay, dhulkaa ku cunee, say kuu soo gaaraysaa? Markaasuu yidhi: Ilaahay wuxuu u diiday korka ambiyada, uu ka xaaraantiyay dhulka inuu cuno, dhulka ma cuni karo korka ambiyada. Marka hadaalati salaadaada nebiga inay gaarto habeenkii jimcada soo gelayso, maalintii jimcaha iyo mar walbaba badi salligiisa. Arrinta labaad oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye salaada subax maalinta jimco way ka khayr badan tahay salaadaha maalmaha kale. Salaada dhanba iidaa ugu khayr badan ba. Rasuulka sal Alla alayh wasalam wuxuu yihi: afdalu salaati salaat asubx fi yowmi aljumca fi jamaaca. Salaad waxaa ugu khayr badan salaada subax oo maalinta jimco la tukanayo oo jamaaco lagu tukanayo. Idan salaada ugu khayr badan ayaa tukanaysaa haddaa beri ku tukatid masaajidka timaadid ee masaajidka imaaw, salaada jimcana ku tuko, khayr Allah ku siiya. Arrinta saddexaad oo lagaa raba waxaa waaye maalinta jimco waxaa waajib ku ah qof kastoo muslinoo nin ah inuu yimaado khudbada jimcaha. Khudbada jimcadana waa inaa usoo kalahdid, soo qabaysatid, dhar cadcadna soo xiratid. Maalinta ciidda dharka qurxanaa la xirtaa, laakiin maalinta jimcaha dharka cadcadkaa lasoo xirtaa. Soo qabaysa subaxnimo, soo dharkaaga cadcad soo xiro, isa soo barfuumi, masaajidka imaaw, imaamka usoo dhawow, khudbada dhagayso, hana hadlin. Intaas qofkii sameeyo, Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay qofkii saa sameeyo tilaabo kastoo qaada in la siinayo ajir sana salaadeeda iyo soonkeeda. Intaa keliya ma ahani, albaabka markaa soo gelaysa qofkii soo kallaha waxaa la siinaya ajir geeloo kalaa la siinaa, lo, ari, digaag, Ukun intaa kelimaha magacaagaa la qoraa. Marka soo kallah Jimcaha, khayr Allah ku siiya. Arrinta afaraad lagaa rabana waxaa waaye Suurat Alkahf aqriso, khayr Allah ku siiya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofkii aqriyo Suurat Alkahf maalinta Jimco, Ilaahay inuu nuur siinayo jimcahan ilaa jimcaha kalo. Nuuru Ilaahay ku siinaa, qalbigaagu nuur Ilaahay gelinaa, jismigaagu nuur Ilaahay gelinaa, hadalkaagu nuur Ilaahay gelinaa, adiga dhan Ilaahay nuur uu ku gelinaa. Rasuul sal alla alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qara'a suurat Alkahf fi yowmi aljumca adaa'a lahu ama adaa'at lahu maa bayna aljumcatayni." Labada jimca intuu dhexayso Ilaahay wuu u nuurinaaho, nuuruu siinaa. Nuur Allahna siiye, ha iloobin Suurat Alkahf inaad aqrisatid maalin walbo jimco. Maalinta jimcana waxaa waaye salaada subax kadib ilaa maqribka inta laga gaarayo ayaa aqrisan kartaa Suurat Alkahf. Arrinta shanaadoo lagaa raba iyadana waxaa waaye ducada badso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalinta jimco inay ku jirto saacad oo ducada la soo celinaynin. Macnaheeda waxaa waaye ducada la aqbalo. Dhibaato hadday ku haysato ama murug ay ku haysato ama waxa u baahan tihid, maalinta jimcadoo kale raadso, Ilaahay wuu ku gaarsiiyey beri ama markaa dhegaysanaysidba maalinta jimcaha. Waqtiga ugu fiican oo la duceystan waxaa waa casirka iyo maqribka inta u dhexeeyo. Duceyso, salliga nebigana badi, wax allaale waxaa rabtid weydiiso, insha Allah Ilaahay wuu ku aqbalaa. Nebigeena noo sheegay alladii laa yantiqu cani ilhawa, ducada waa la aqbalaa waqtigaas ducada. Laakiin aadaabteeda sameeyo: gacmaha kor itaag, weysayso, qiblada u jeeso, xamdiga ka bilow, salliga nebiga ku xiji, magaca Ilaahay ku weydiiso, wax khayrna weydiiso, ummadda dhanna usoo ducooy, khayr Allah ku siiya. Shantaas arrimood jimco walbaa la sameeya, laakiin jimcaha ugu horeeyo ee bisha Muxaram wax gooni la sameeya miyaa jirto? Su-aashaasaan raba inaan kaaga jawaab maanta. Khayr, jimcaha ugu horeeya oo bisha Muxaram camal gooni kusoo aroori ma jirto, laakiin maadaam ay tahay maalinta toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, soonka waa wadan kartaa insha Allah tacaala. Jimcaha inaad ka bilowdid, Sabti, Axad ilaa Isniin waa gaarsiin kartaa. Talaada haddaa kusii dartidna way fiican tahay. The only thing, maadaama ay soo dhawaatay maalinta Cashuura ay soo dhawaatay, only thing oo dhihi karo waa samaysan kartaa waxaa waye soonka inaad sii hormarsatid oo sii bilaabatid, saa khayrka usii badsatid, laana maalinta ugu khayrka badan sanadkan waa maalinta Cashuura oo maalinta Isniin. Maalin haddaad ka hormarsii, haddaad maalin ka dambeysii, haddii kale jimcaha beriba ka bilow, maadaama maalin jimca ay tahay oo khayr badan. Soon adigoo soontay oo maalin jimca ay tahay, ducadaadan insha Allah tacaala sida loo aqbalo intaasaa samayn kartaa. Khayr Allah ku siiya. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Fadlan dardaarankayga waxaa waaye maalinta Caashuura soonkeeda ha iloobin. Haddaad soomi kartid, ka bilaabi kartid biri jimcaha oo Sabti iyo Axad ilaa Isniin awoodi kartid, talaadan aa ku dari kartid, way fiican tahay. Haddaadan awoodi karin Sabti, Axad, Isniin, Talaadoo kala soon. Haddaadan soomi karin Axad iyo Isniin iyo Talaada, soom. Haddaadan soomi karin Axad iyo Isniin bis soon. Haddaadan soomi karin maalinta Isniinta, iyay ku dhaafin. Khayr Allah ku siiya. Maalinta Isniinta waa maalinta ugu muhiimsan, waa maalinta 10aad, waa hal sana lagugu dambi dhaafaa. Dembigayga iyo kaygaba Allaha dhaafo, dembigayga iyo kiinaba Allaha dhaafo. Aamiin. Jazakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiin jeclahay. Fadlan markaa ka faa'iidaysta, agtaada istaagino, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.